Maalintii saddexaad oo xiriira waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya kulmo kala duwan oo ka tirsan gogosha wadatashiga qaran oo dhowaan magaalada Muqdisho ka daafuray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaana kelmado ka jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Maantana waxaa kusoo biiray gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, asna kelmada halkaasi ka jeediyey. Sidoo kale kulmadani waxaa ka qaybgelaya ururada bulshada rayidka, ururada diiwaangashan ee siyaasadda dalka iyo qaar ka mid ah ururada siyaasadda ee ka diiwaangashan dowlad goboleedka Puntland. Waxaana weli maalinkii saddexaad ka maqan xubnaha mucaaradka la magac baxay samata bixinta, waxaana mas-uuliyiin kala duwan halkaani ka hadlay ugu baaqeen in ay kasoo qayb galaan kulamadan oo tabashadooda halkaan ay kusoo bandhigaan. Doodo kala duwan iyo sidoo kale aragtiyo ayaa la isdhaafsaday, waxaana la filayaa maalinta beritada soo gabagabeeyo. Maanta waxaana sidoo kale kelmado ka jeediyey ka qaybgalayaasha kulankan qaar ka mid ah shacabka Soomaali. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaana shirarkani waxay ka dhowrsugayaan waxyaabaha ka soo bixi doona. Warar kala duwan iyo qodobada kusoo kordha shirkan waxaad kala socon doontaan 5 Somali TV. Waxaana Maxamed Rooraaye oo shirka idin soo tabinaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.